Laandheere kasaayse kasaase.
Kasaase kasaase makasaane.
Korna waa hadal markii lagu wareysanaayo.
Queen, Shukri ii soo qabo.
Ya.
Way saaranta, Shukri ii soo qabo. Waa iga diiday anigana soo qabto.
Kuwiin soo sooy WhatsAppkaaga qabo Cabditaajir.
Shukri wataa ubax soo tuuraysa.
Haye, nambarka kale iga soo wac kii xalay. Haye.
Haye, hadda ku soo wacaa.
Soo tuur Shukri, ubax soo tuur.
Ma hadli karaa?
Haa, zaaid.
Salaamu calaykum horta maxkamadda dhanna salaama.
Haye, waa kaa qaadna anaga dhan.
Maasha Allah, ani dacwo ahay.
Haye.
Dacwo ahay, nin hore aan isku qabnay oo kala tagnay aan dacwo kaaya aa wiil u hayo.
Haye.
Dacwadeen dacwo culus waay, dacwo yar maaha. Dacwo inkiraad eh waay.
Haye.
Dacwadeen waxay kusoo bilaabatay gumeesi iyo maseer iyo balaayo iyo wixii lasoo jijiidaba waa la kala baxay. Markii la kala baxayna cunugaas inuu asiga ninkaas oo inkiro isku dayay. Ciray dhul meeshoo maray ma ogi. Waa baafi baafin haddaa waa tagay, meel kasta waa tagay, saa u wareegaya waa daalay. 3 bilood uur anoo lahaa kala tagnay ninka. Maantana cunug sanadkii toddobaad u dhashay rabo 6 sano oo juustoo jiraa.
Haye.
Cunugii ninkii woo deeriya si xoog la wiliba oo wiliba hanjabaad eh inta ka hor haddaa markii ana baafiyid lambar oo iga soo wacay, wuxuu i dhahay mar kale meel kale adoo taagan oo ani iraadinayso mise magacii sheegaysa hadaan ku arko. Marka hadda sibirkaa ma ujeedaa? Sibirka hadda ani aan soo sibirka ana aan soo dhiibi inaa haayo ma ogeyn asi. Markaa xagga tagaaya oo baafinta tagaaya haddaa sibirkaas ma geenin ani baafinta waa cabsanayay ma kastaade. Haye, malii maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa. Magacaaga saddexan ku bilow. Haye, qabiilkaaga?
Qabiilkay ani
Waaya, hal mar aan diiwaan gelino gabadhaas, aan diiwaan gelino.
Haa, diiwaan geli daayro, gabadha diiwaan geli. Way ku sugaysaa. Haye, waxaa yar mudgal.
Waaya.
Haye, idan kale ay gelin makasaay maxkamadda.
Maya, maya, mud ha gelin, mud ha gelin, mud ha gelin, mud ha gelin.
Meeshaa gelin ku jira, meeshaa joog.
Okay.
Haye.
Ii sheeg magaca.
Fardoosa Aadan Guure. Fardoosa Aadan Guure.
Wax Aadan Guure ah?
Haa.
Qabiilkaagana?
Qabiilkeena Eelaay wa.
Eelayaa ka taba horaada.
Eelaay bohoraada ka ahay. Lafweynti bohoraada ahay.
Barmaa taa mise laalaa taa? Daqiiqani kama soo bixi karta mudkiya maxkamadda ilaali. Fardowse Aadan Guure oo qabiilka Eelaaya Bahoraad oo leela ah. Okay.
Haa.
Waaya. Allahu mustacaan. Yaa dacweynaysaa?
Waxaa dacweynaya Axmed Maxamed Aadan oo loo kasaay Macalin Axmed, Sheekh Axmedna inta ka hor YouTube ku isticmaalay.
Oo loo yaqaano?
Macalin Axmed oo ku magac dheeriya minaa macalin bu waaye, meel jaamacadna woo dhigaayo, iskuulna woo dhigaayo.
Xaguu joogaa?
Markaa isguursanay hadda meeshoo jooga ma sheegi karaan, laakiin markaa isguursanayna Qadar oo ka imaaday asoo 7 bilood camal Soomaali jooga isguursanay. Markaa isguursanayna 3 bilood leeb isqabni baani asiga. Saddexdaas bilood bisha malabka qaaday, wixii ka dambeeyay ayaga geeri meel ma ku ogi.
Xagee isku guursateen? Xagee isku guursateen?
Waxaa isku guursanay Xamar dhexdeed, laakiin ceelashaa lii dejiyey.
Qabiilkiisa yaa waay?
Qabiilkiis Daarood waay.
Daarood yo ka yahay?
Daarood Marixaano ku yahay.
Mariixaan yo ka yahay?
Reer Daleelo ku yahay, hooyadiisana Sheeqaal waay.
Reer Dalal, hooyadiisna Sheeqaal. Sawirkiisa ma haysaa?
Sawirkiis iyo cunuga sawirkiisba waa soo diray, kuwiinaa hayso.
Daahirow, sawir lagama hayo, sawirka ID-ga ku sawiran bisaa lahaayaa. Ma kuu soo yareeyaa? Ma kuu soo habeeyaa?
Anaa fiirinaya.
Haa.
Mareexaan reer Dalal hadduu ka yahay, waxaan usoo qabanaynaa ninka la yidhaahdo ninkii lugta jiiskaa lahaa, Cabdijaajir, Cabdijaajir.
Aaw, soo ima soo dirine.
Muwaca.
Ma hawcin, hawcin.
Waa kuu soo dir, labada nambarba ka fiiriba Daahir.
Ninka ninka anaa wareysanaya hadduu Mareexaan sax yahay, anaa wareysanaya.
Sawir Puntland oo ID waaye. Waa kugu soo celinaa, sug.
Ilaahay, maxaa jira hadan dhibaatada Ramadaanka? Mariixaan, Mariixaan, dhibaato Mariixaan.
Mareexaanka waxaa la yidhi sanadkan, waxaa la yidhi Ramadaankan BM BM waa la yidhi BM.
Shaashadoo dhan ayagay saaranta.
Walaa shaashadda Mariixaanaa saaran.
Ninka sidow hadduu ninka reer diin yahay, adaaba joogay, maxaa lagu falaa Cabdijaajir?
Maya, anaa joogaba. Hadduu xataa reer diini, hadduusan reer diini xataa ahayn, anaa u abtirinaya.
Wixii Maraxaan adigu waa adaa meesha saaran.
Okay, kaarka aqoonsiga Puntland: Axmed Maxamed Aadan Maxamuud, Biyo Boosaaso Bari, jinsiga genderka male. Wuxuu dhashay 1-dii Janawari 1989-kii, ku dhashay Dhuusamareeb. Ya okay.
Gabadha meesha.
Oo waa nin dhalinyaro ahe.
Haa, ninka nin dhalinyare waay.
Adiga yaa ku baray?
Anigaas calaf kale isbaray, laakiin saasay taa waalidkay igu soo doontay. Aroos oo qooto qootaa la ii dhigay, guri oo i geystay. Ninka ani beenbeen ku raacin.
Caaway markay imaanayaan odayaashii oo adiga saa odayaala ishar fadhiistay mogta, odayaashii caawe oo ninkan ka wakiilka ahay?
Saddex qofooda wuxuu keensaday oo asxaabtiis ka mid eh.
Ha, hadda adigu marka ninkaan haddaa cunug dhasho maxaa kartaa? Maxaa u raadinay?
Waxaa u raadinaa cunugii. Horta cunug weyn waaye maanta, ilaaha VOA, 6 sano iyo wax la jiroo jiraa, sanadkii oo sideedaada u dhal rabo. Ninkiina nin cunugiisa deerii waaye. Oo ana cunuga haddii cunug aaba la'aan ee aara wadadaas ka mari lahay, nimankaa u dhidhiga lahay mogtaadi. Waxaa guur xalaal anaa u doorbida inaa ilmo xalaal aa dhalaa raba aniga. Cunugii cunug 20 jir waa markaa aabbahe meel ku sheegoo taagan yahay. Haweeney maalin waa is uqdadeena cunugii. Wuxuu taagan yahay anaa aabaheyga aaba. Cunug yar haddii meelaha maraayo oo aaba soo dhahay oo arko cunugii waa iska ooynaa. Wuxuu leeyahay iskuula u baahanahoy, dugsiya u baahana, aabbahay ii geey. Ana aabbahay ii geey, ana waa murgooda, anaa masaakiin oo ilma agoona u shaqaysanay. Cunugii kurbadiisa ay igu darsantay, dhiikaraa igu dhacay naftirkeega. Cunugii barasharka oo igu barashare ma aha. Habeenkii muurd maalin maarsada cunugii ilintiisa daarka anna waa iska ooynaa. Dhibaato ma ii yaro yaa mar ilmihii masaakiinta u shaqeynaa iyagaa ka fikiraa, mar cunugaa ka fikiraa. Fardoosa haddaa dhimatid walaale, cunugan yaa ciddiisu soo saari doono intaa nooshahay? Meel walba inaa ugu dhacdid makuuroono. Maanta sibirkan aa ujeedad hadda maalinto asiga oo ani ifur rabo oo isoo afduubtay ninka. Ani maanta oo ifur rabo oo isoo afduubtay, dhabarkaa kusoo xirtay, dhabarka ee dhikaarkan dhabarkaa kusoo xirtay, saasaa kusoo badbaadiyey. Inta ka hor markaa baafinta tagaaya oo ilinta aan tagaaya ani qabiilkiisana waa qariy, ee dhikaarkana waa qariy, labadaba waa qariy. Laa asaa markii hore jiwaada waa cabsanayay, laakiin hadda geesinimaa soo muujiyey. Anoo cunugii xaqiis u doodaa, xaqii dhacsanaya, haddaa dhinta haddaa waxba uma ark, laakiin waxaa rabaa maxkamadda culays weyn inay ninkaas ku qabato. Cunugeyga ani inay xaqeena noola soo dhiciyo, xaq weynaa naga maqan.
Hadda xagguu jooga asagaan ka raadiyaa?
Meesha soo joogaa ma dhihi karaani.
Telefoon. Telefoon ma ka haysaa?
Meel haddaa
Telefoon.
Lambara.
Ha.
Lambarkiisa oo fur sagaalka 6 sano ka hor aa igu dambeysay. 2 sano markaa waca oo 2 sano lambarka aa ka daalaya, niideeda dhanba ka tuuray.
Ken. Hay, ken nambarka ken.
Sagaalka bes aaba ka xasuustaaba, sagaalka bes, wax kala damba raaci kari.
Ninka hadduu ilma wax yar ma hadli karaa, Daahir?
Horta Daahirow, gabadhan warayso, waxaa ku waraysanaysaa 10-ka surweel ninka u xili jiro, sheekada ha ka sheekaysa gabadha horta.
Kuwiinay wax yar kaada siinaa abay. Aan weydiiye. Ninka meeqa ciyaalu kaa dhala, abay?
Wiilkaas oo iga dhalay, wiilkaasna waxaan ku dhahay habeen maalin wuxuu u duceysan jiray sida nin waayeel oo weligiisaba oo micnaha
Okay, fiiri, hal su'aalan ku weydiinaya, abay. Horta waa la wacayaa, laakiin nin wiil kaa dhalay iska daaya, nin aad hameen la seexatay oo 7 beri ku qabay xataa teleefonkiisa seebaad teleefonkiisa u haynin?
Wallaahi soo ilaahay ugu okey walaalo, ana qof waxaa ahay oo ilmo kale u daalaa dhaceys, ilmo agoona korsanaayo, maskaxday ma fadhiso. Mar ilmahaasan gurigooda ka fikiraa, mar cunugaan oo aaba la'aanta ka fikiraa, anaa mashquulkay igu furan yahay, ma fahante?
Waa muhiim nink waa muhiim.
Horaan
Fiiri.
Maskaxdaas ma bahaayo baan.
Ukaada abay aamus, ukaada abay aamus, bal fiiri. Waxaa muhiima ninkaas Daahir inaad lambarka u keento. Aniga Mareexaan baan ahay, meeshaan saaranahay. Wixii Mareexaana meeshaan yimaada anaa ka wakiila, anaa u abtirinaya. Hadduu Mareexaan saxa noqdo, fiiri, fiiri, ukaadi, ukaadi. Hadduu Mareexaan saxa noqdo oo Mareexaan sheegataa uusan ahayn, xaqaagaa lagaa siinayaa, laakiin lambarkiisa keen. Daahir, ku soco marka.
Aboo, lambar ma hayo. Waxaa maxaa la dhahay micnaha ii sheegay wax adiga aa haynin waa haya haddaa dhibaato weyn waa hadhow. Lambar ma hayo ani, fur sagaal besaaba ka xasuustaa ku dhahay, lambarka dhan fur sagaalaa ka xasuustaa.
Anaa mashquulkay iga badan, anaa teeda u yaaban. Cunuga xaqiis inaa usoo dhicina waa rabaa. Eedhikaarkaasbo inta ka hor waa iga dhumay, haddana saa u raadinaa waa hela. Hadda saan kula hadloo eedhikaarka guri iima yaalo, taleefonkaanaa ku sawirtay, keedoo ii ahaay meeloo Ilaaha iigu soo bixiyay. Hadda maa eedhikaarka haddaa waa iga dhumaanay, ma fahante? Marka lambarkiisana dhowr sanaa laga joogaa, cunug 3 bilood calooshay ku ahaay ah, hadda sanadkii toddobaad uu dhalan rabo. Lambar xilligaas ahaay laba
Maya, ninkaan hadduu Mareexaan reer dala la yahay, maxaa geeyey Boosaaso? Boosaaso maxaa geeyey?
Ma ogahay ani intaa isku guursan, ani asxamaraa isku guursan, ani asoo Qadar ka imaaday is guursanay.
Ninkaan amoo Shabaab ahay oo ku dhintay qaraxyadii.
Wallaahi ma sheegi karaan, laakiin ninkaa inuu nool yahay waxay igu caddaataa kuu sheegaa. Ninkaa inuu nool yahay waxaa igu caddaatay markaa ani baafiyo ilintira aa geeyay. Ninka waa isoo wacay asoo hanjabaayo isoo wacay ninka ani.
Keen he meeshu ka soo waca keen.
Asoo hanjabaayo markoo isoo wacay maqale taleefonka, taleefon fara waaweyn oo iga soo wacay. Markoo isoo wacay waa ii hanjabay, waa baxaan hooyadii agteeda tagay. Hooyay, ninka Axmed ah isoo wacay aan dhahay, saanoon i dhahay. Hooyay abtiyaalkay dhan waa isku imaadeen. Markii horena ayagaaba igu diraan, ayagaa igu dareen oo ila micnaha jidka ma raacin ani. Oo ninkii maa saas u hadlay, haa noogu dhib anagaa la hadleene. Lambarkii si loo wacay WhatsAppkii ilaa markiiba ka bacdi go'aanooba qaatay ninka ma roo ituuro ma oga baani. Si loo wacay waa la daalay. Sidii aa kiiskiis meel laskiga dhigay 2 sano ka hor ay ahayd yaa. TikTok oo YouTube as isticmaalaya la ii sheegay, waxaa la yidhahay Sheekh Axmed aa ugu qoran, Sheekh Axmed karaadi waa heli doontaa, qofaa kiiskiis soo helay. Markaasaa aa u fiiriye waa ka helay, isla markii asaa iisoo booday. Kabacdi waa soo baxay haddana xaafadda hooyaday imaaday. Waxaan dhahay, hooyay, ninkii YouTube oo furtay aa dhahay. Haddana YouTube-kaasaa la ii sheegay, maantana waa arkay. Anoo faraxsana xaafadii tagay YouTube-kii haddiiba saan loo qoray, adaaba sheegtay meesha ka bax. Ilaa hadda saasaa lagu waayay YouTube-kii, lambarkiisna saasoo wax ku saartay block sidii aa lagu waayay. Lambarkii hore oo hormuudka anaa ku kasaan fur sagaal oo ahay, laakiin hadda laheyka alla sagaalka bisa ka xasuustaa.
YouTube-ka
Ninka nin dhinta ma aha, marka nin nool waaye. Inuu nool yahay.
YouTube-ka sheeg magaca ku qoran. YouTube-ka magaca ku qoran sheeg.
Shii Axmed aa ku qornaa, Shii Axmed.
Maxaa lagu daraa?
Shii Axmed Maxamed Aadan waaye.
Ninkan Gurceel buu u eegyahayba, wejigu u egyahay.
Ninkaan Mareexaan mabuu ekaba waa.
Hal mar gabadha si sawirka loo arko ninka.
Uma eka wallaahi Mareexaanba.
Ninkan ama
Kamiya?
Sheekh Maxamed Aadan. Ninkan Ninkan ama ku qaldee, ninkan amuu yahay ee Majeerteen ood u malaysaa Mareexaan inuu Mareexaan yahay.
Ha, waa kana Daahir.
Oo Majeerteena u malaynaya maadaama AD-ga uu haysto AD oo Puntland ah, Boosaasana ku qoran tahay. Aniga ninkaa Majeerteena u malaynayaa.
Maya, ma wuxuu ii sheegay ani Mareexaan oo ii sheegay ani.
Amuu dhuumanaye, amuu dhuumanaye, because AD-giis waa nin Puntland ah oo reer Boosaasood ah.
Hooyaday shiiqaal oo dha, aabaheyna Mareexaan waaye. Micnaha hooyadiis inay sheeqaal eedna waaba caddeynaa buu helay bicdaha dariska oo sheeqaasha wuxuu dhihi jiray abti abti. Markii saan asiga oo u waayay bartiisi aaba ani meesha tagaybo. Marka dadkii as abti abti dhahayena micnaha qaraawa uu maleynayo, waxay dhaheen hooyadiisa isku cidnahay, hooyadiisana Kenya joogtaa. Magaca hooyadaasi ku sheegay ee ayagana ku sheegeen isniinaa la dhaha hooyadiisa qaraabo aheen, qaraabo oo kor micnaha qabiilka ah, saas darteed abti noo dhahay maayna dhalasho kale ma naga dhexeysa ay dheheen. Saasaa ku ogaada hooyada qabiilka sax inuu yahay, aabbaha qabiilkiis labaduna asla ii sheegeen.
Daahir, waxaa samaynaysaa qof Boosaaso joogo oo dowladda ka tirsan oo ID-ga bixiyo, weydii dhalashada iyo magaca c oo ID-ga ku qoran dhalashadiisa, because qof walba ID-ga la siiyo waa sharciyeysan yahay oo reer Boosaaso ah.
Kuwina easy waa la heli karaa hadduu edhigii sax yahay, waa la heli karaa hadduu edhigii fake ahayn, orod waaye.
Okay.
Marka
Waa u kululaaday, waa u kululaaday intaasoo idaba jooga intaas xitaa midida caloosha
Axmed Maxamed Aadan.
Way ka xadda, way ka xadda, sawiray ka qaadatay muray qabay.
Ilmaha kaasoo tuura hataa waa dhahay, ilmaha kaasoo tuura micnaa eedhiigan aad oo ugu kululaaday ninkaas. Ani ma hayaa dhahay baafinta markaa tagay haddaa eedhiigan waa qari, qabiilkiisana waa qari. Markii dambe hadda geesinimaa iska soo baaray, waxaan dhahay wixii Ilaah kuu soo qorma wax kale ma kugu dhacayaan, hinjiwaadna wax ma iga taraysa, Ilaahay magantiisa ku jiraa.
Qofaa wuxuu soo qoray maslaxa sheegaysa wuxuu ka shaqayn jiray jaamacadda Muqdisho.
Horta YouTube-kiisu waa helaa, laakiin YouTube-kiisu ma shaqaynayo.
Ninkan Ninkaan saad u sheegaysa, Daahirow, waxay u badan tahay horta gabadhan qabiil beena inuu u sheegtay. Nimankii ayaga ahayo xag jirka ahayo afka duubnaana waa u egyahay. Inuu dagaalada
Ninkaana soo qabto oo yidhi ninkaan ilma adeeraan nahay oo Cabdiqani Boos ugu qoran tahay. Ku soc, Daahir, la hadal.
Inuu dagaaladii ku dhintayna waa dhici kartaa ninkan.
Ninkan waa nool yahay, inuu nool yahay
Cabdiqani Boos, soo dhawow.
Waa dhowaa.
Daahir, la hadal marka, aqoonta ninka u sheeg.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Niyow, may maqlaysaa, Daar Calisow?
Haa.
Niyow, reer dal islaanta saa u eg ma guursadaan, ma garat?
Kow.
Inaa yar macaana ninka ay sheegaysan anaa aan ma adeernaha, ma garat?
Ninkaan idiga adaa ilmadartiin?
Haa.
Kow, xaguu joogaa?
Meeshu jooga iska daa, ma garat?
Haa.
Laakiinse waxaan dacaayadda
Ma kaftana ama soo serious kaa taa?
Serious iga taa, maxaa kaftana, saaxiib?
Maya, cunsuriyadda laga dhaafay, aan dhihin hebel ma guursan kari, laakiin wixii aan si Ilaahay ku
Inaa xaqiiqdaa kuu inaa Daar Calisow xaqiiqdaa kuu sheegaa, ma garat?
Haye.
Inaa ergacaliye gabadhan ninkaa ma guursan, sheekadaana ilintira ay tagtayna war waa ka warhaynaa. Mawduucaana mawduuc dad soo abaabulay waaye, ma fahamti?
Haye.
Inaad er nin weyn oo mas-uula tahay aan xushmayno. Marka inaad er macaa ninkaas anaa ilma adeernahay, birri haddii ay u baahatidna anaa kuu keeni kara. Sheekadaana sheeko magac dil ah waaye oo laga soo shaqeeyey, ma fahamti?
Okay, ninkaan hadaa ilma adeertiin reer dalal ma yah, ma runbaa?
Haa.
Annaga waxaan u qaadaa ninkan inuu Majeerteen yahay oo isaga dhigay reer dalal.
Maya, ninkaan reer hooyadiisa Majeerteena.
Hooyaday waa sheeqaal oo yidhi ma beena?
Waa ninkan hooyadiis shaqaal waay.
Maya, hooyadiis shiqaal maa, Majeerteen waaye, Cismaan Maxamuud.
Hooyadiis shaqaal waay.
Daahir, WhatsAppka fiiri, WhatsAppka fiiri, Facebookiisa kusoo helay.
Maya, aniga waxaan rabaa kaliya inaan hubino, cay lama rabo mugta.
Iyo sawirkiisa, haa.
Maya, cay wax layahay ma jiraan, laakiinse
Ninka xog buu bixinaya, dul qaata.
Haye.
Maxkamadda beenta ka daaniyo.
Wax ka maxay aflagaadeynaya?
Wax been ma jiraan, saaxiib. Boscow, meeshaan magac dil baa socda, nin baa sharafkiisa lagu dheelayaa, nin baa cisadiisii iyo dadnimadiisii iyo qabiil dhan baa magaciisa lagu ciyaarayaa, ma garat?
Maya, haddaa ninka haddaad taqaanid sheeg magaciisa saddexan, sheeg iyo qabiilkuu yahay iyo abtiyaashiisa sheeg. Gabadhu way soo dacwootay halkaasay saaran
War aniga qabiilki inaan aniga maya, wax caddayna maad u haysaan idinka markaad ninka sawirkiisa meel soo saaraysaan? Qofka ma ogtahay markii wax caddayna aad u haysa inaad sawirkiisa soo saarta qasaba soo
Okay, meeshuu joogo meeshuu joogo sheeg qofka ay halkuu joogaa?
Maya, de meesha jooga adiga ma tihid maxkamad, ma tihid, soo ma ogid? Maxaa tahay adiga?
Maxkamadda naftigeed maxkamadda.
Adiga maxaa tahay?
Ana maxkamadda ahay, guddiga maxkamadda.
Maya, aniga Daahir Cali wallahi adiga kula hadlay, adiga kuma aqaanba, saaxiib.
Maya, ana maxkamadda kamid ahay haddaadan runta sheegin.
Inaan wax wanaajino maa rabnaa mise wasacayhaynaa oo dad
Maya, hadda ninkaa iga aamus, Daahir Cali, anaa adaa kula hadlahayaa. Ninkaan muxuu la soo ordaya kulalka haya muxuu yahay?
Ah, maya, annaga wax wanaajinay, adinkaadi annaga wax wanaajinayno, annaga wanaag ka shaqaynaa. Waa kaasa, waa soo helnay.
Ninkan nin waxay maaha ninkan.
War sawirkaa meel soo saartay ma aha ninkaas niyo, ma garat, Daahir Cali sow?
Ma aha miya?
Haa, maaha.
Ah, okay, waayo marka hadda maxaynu ku dhammaynaa? Marka gabadhi waxay leedahay cunugan u dhalay ilintir ma soo daawata adiga ilintir markay tagtay?
Haa, eltir marka tagtay waa soo daawada. Ninkaan macalaa magaciisa, magaca ay sheegaysa sax waaye, magac ma fahan.
Haye.
Laakiinse ninka gabadhan mana guursan, mana is arag. Waxa waaye ninkaas nin ilma adeernahay waaye, oo sida aniga aan nafteeda uga warqabaa naftiisa uga warqabaa, ma fahan?
Waayo.
Marka wax xogta hooyadiisa shiqaal ma ahan, ninka hooyadiis Majeerteen waaye, ma fahan?
Dila adaa buu
Haye.
Marka inaad ermacaana xaaladdu sidaas waaye. Gabadhaana dee waxay wadatay wax oo loo soo dhiibay inay yihiin baa anigu u malaynayaa, sababtoo ah dee ninkaan maba Baydhabo sabab ku imaado gabadhaan ku guursado maba jirtaba la gabadhaan
Maya, Xamar ku guursada, Xamar.
Ya.
Xamara ku guursada, Xamar.
Okay, telefonkiisa maysaa Daaro, telefonkiisa maysaa la weydiin hadda wacanaaye.
Taleefankiisii hayaa wax kasta.
Bareefad migula hadal sii kartaa aniga? Hay dhaha kama dhalin waxbe.
Haa, adigaa kula hadal siinaya, bareefadaa kula hadal siinaya.
Okay, sida nambarka ma haystaa, Cabdiqani Boos, mise ma taqaanin?
Ma isma naqaan ninkaas aniga.
Okay, haddaa nambarkii kusoo diraa, ku jiro.
Isma naqaan.
Ku jira, haddaa kusoo dira nambarkii. Anaa ka ogaanaya wixii jira, Ilaah baa wax kasta oge, laakiin wixii jira anaa soo ogaanaya.
Booska Waa ku salaamaya marka hore. Ninkaan meesha saaran adaa yaqaan, soo maaha?
Booska.
Ma ninkaa wejigiisa anaa aqaan, haa.
Ninkan kale waa Mariixaan, booska meesha saaran.